Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka beesha Birmaal oo ka tirsan beelaha Gabooye ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa kalsoonidii kala noqday mid ka mid ah madax dhaqmeedka beeshaasi. Sidoo kale cuqaashani ayaa beeniyey inay ku biireen xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inay ka mid yihiin xisbiga Wadani lana berber taagan yihiin cod iyo cudud, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ku qabanay shir saxaafadeed beesha la yidhaahdo Birmaal ee Tumaalaha loo yaqaano, odayaashoodii iyo cuqaashoodii. Anigu markaa waxaan hay caaqilkooda guud, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi Axmed baa leeyahay. Halkan waxaa ka hadlay maalin dhoweyd xusbiga Kulmiye nin la yidhaahdo Xasan Xuseen oo caaqil buga ah. Ninkaasu wuxuu shaaciyey in Birmaal tahay Kulmiye. Birmaal maaha Kulmiye, waa Waddani.
Annagoo ah beesha Birmaal ee gobolka Togdheer, waxa aanu beeninaynaa ninka caaqilka sheegtay aan ahayn ee bugta ee sheegtay beesha Birmaal inaanu caaqil u ahayn, madaxana u ahayn. Beesha cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, haweenkeedii, salaadiinteedii halkaa waa kuwa fadhiya aragtaan. Waxa aanu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso horta beeshu inay marka hore tahay Waddani. Xisbiga Waddani ayaanu nahay annagu, Kulmiye ma nihin, mana noqon doonno.
Annagoo ah odayaasha hore, odayaashu waxay qoladii u sheegeena dhammaan waxaan isku raacsannahay intay odayaashii hore yidhaahdeen. Ninkaas ay odayaashu carab ku dhufteenna waa siday u sheegeen.
Beesha Birmaal ninkaa ariga ku hadlay ee Waddani ka baxay ee Kulmiye galay waxba nama metelo. Haddaanu nahay beesha Birmaal ee loo yaqaano Tumaalaha, Waddani baanu nahay.
Saxaafadda nimankii maalintii dhawata saxaafadda ka hadlay ee uu hogaaminayay Caaqil Xasan Xuseen Oogle, maanta shirkan waxa aan isugu nimid inaannu halkan macnaha ka beeninno in aan wax haba yaraatee ka jira aanu jirin macnaha hadalkaa uu ka hadlay ee uu leeyahay waxaan ahay Kulmiye ee beesha Birmaal. Taasina wax jira maaha baanu leenahay. Talabaad, halkan waxaan raaligelin ka bixinayaa macnaha raggii uu meesha ku soo qaaday ee uu aflagaadeeyey. Taana raaligelin weyn baanu ka bixinaynaa, waayo sababtu tahay rag aan
Ninkaa ka hadlay xusbiga Kulmiyana waxaan leenahay nama matelo, waayo waxaanu nagu matelin ninaan madaxdeeda la tashan oon la mowqif ahayn, annaguna dooni mayno. Sidaa ay madaxdeedii ay uga tashatay ayaan annaguna, annagoo garabka dhallinyartaa ayaan uga leenahay: adeer, iska fadhiiso, xilkaagu wuu soo dhammaadee. Xil qoota qootaa taaguma hayne, xilka waa lagaa dejinayaa. Ku salaam calaysoon.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Caaqilka Caaqil Xuseen arrinku sameeyey waanu ka noqonnay haddaanu nahay reer Waddani. Anuu tolkay baan raacay, tolkay ayaan raacay, raacinayaa iminkana iminkana raacaya. Kul waxaan nahay Waddani, Waddani weeye beeshu.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.